Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta la soo dhawaada. Welcome. Maasha Allah, maanta waa idila joogaa. Live uma fadhiyo, laakiin waxaan ku jirnaa dhuudhuujinti. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Dhowaan waxaan soo geli doonaa qaybta hoose ee la yiraahdo ila sheergaree dabiibka nafaqooyin aana soo geli doono qaybta kale ee la yiraahdo dhuudhuujinta, insha Allah. Cuna, caba, caafimaadku ceesha, amuurta kheyr Allah nooga dhiga dhammaan. Adeegyada qaarkood maanta aada waxay u anfacaan dhuudhuujinta fertilityga, xaajiga iyo xaajiyadda, caafimaad Ilaahay idii kugu daro. Soo dhawaada, qeybo hoosa ila fadhidaan, qaas ahaan dadka aan la shaqeeyo. Haye, soo dhawaada, welcome. Symptomka ka sheekaysanayna insha Allah iyo isbedelada. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Commentkan hadda fadhino, channelkan commentkiisa inaan idiin aqriya waa rabi lahaa. Marka welcome. Qof walba horta baahidiisa Allaha bogsiiyo. Meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel lagjar. Marka baahida Allaha bogsiiyo, aamiin yaa rabbi. Waxyaabaha qaarkood waqtigay qaadanaya inta qofka ka fahmo, waxyaabaha qaarna ciyow aa hore laga fahmi karaa. So haddii degdeg ah waxaada ku fahantidna, Ilaaha kuu saqira say, alxamdulilah. Hadday time kugu qaadatana, just take it easy, waa la gaaraa, tartiibtaada noqo. Okay, commentnada qaarkood runtii inaa ciyow kasoo hadlo intuu anigana Ilaahay iga garadsiiyey waa muhiim. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Okay, nambaradan hortiina yaallo ama meesha kasoo raacdeen hoos, qeybta hoose qoraalka, maxaa la yihahdaa, thumbnailka, marmarna gudahaan geliyaa, marmarna meesha hoose ciwaanka hoosaan ku qoraa. Nambaradaasay messageyada soo dhigtaan walaalaha, cod ahaan, WhatsApp ahaan. Dadka qaar ay dhaho ma aqaano waxaan sheego, qoraal maan kuu dhigaa, cod maan kuu duubaa? Codaa la dhigaa. Kheyr Allah ay siiyo. Salaantana anigu qofka waa ku xushmeeya, islaan aan ku salaamaya, kabacdina arrinkaaga ka hadal. Haye, aan galna marka programka gudihiisa. Haddaa waanada jeceshaha ama channelka aa ku xiran tahay, fadlan support suulka kor ugu taag, anigana saa isku soo xilqaamo. Haddii kale waxaa waaye yaa ila gara adi, inkastoon is soo xilqaamo, laakiin encouragementigana waa fiican yahay. Aniguba waxaan wada waa dhiirigelin. Haddaa adi dhiirigelinteeda jecesha, adna i dhiirigeli, aa is dhiirigelino. Horaa waxaa loo yiri gacmo isdhaafo aa gacal ku jiraa. Khayr Allah isii. Mar walba waa jeclahay commentkiina, inkastoon jeclahay inaan love love iyo wax arko. Inta loveka soo gudbisay, jazaakallah. Inta iska soo dirto comment caadiya, maybe dad nagu cusub waaye, soo love loveka soo diray iyo ubaxa ubaxa iyo khayraadkaa soo diray, insha Allah. Commentkan waxaa la yiri: Maamuwaane, waa ku salaamaa. Dhegeystayaa commentnada walaalaha, dhegeysta inta aan ka gaarana commentkaana akrinaa gudihiisa, laakiin kan waa ka banaanka ka taagan. Maamuwaane, waa ku salaamaa. Walaalaha dhawaa salaama, saaxiibaa idinla ahay. Mar walba ma soo gudbiyo comment, mana galo gudaha commentka. Baahi saasu sii ba'an oo aan qaba ma jirto, hase yeeshee guriga aan ku noolahay ayaa khilaaf ka jiraa, qaas ahaan qoyska ila garo. Muddaan xaas ahaa, habreerey macaaney, kalsoonida dhanaa iga dhunte, shaydaana iga xoog badiyaan u malaynaa. Waxaa iga tegay dhadhankii nolosha. Nolosha xiise iima laha. Ma aqaano inaan ka baxo nolosha, waa igu adagtahay oon guurkan burburiyo. Inaan ku sii jirana waa igu adagtoo xiise ma leh. Qofka aan isla qaadanayna noloshana ma aha qof isgaranayo, ma aha qof qaladkiisa garan karaayo, ma aha. Mararka qaar waxaan is idhahdaa, talooma hormoonka kaa qaldan? Mararka qaarna waxaan is idhahdaa waa bareer cad waxa lagugula dhaqmo. So maxaan sameeyaa? Afkiyaa juuqda gabayaa marmar soo xasuustaa. Ciladaana waa ii keligay, intii ila midana Allaha ka dulqaado, annagana sidoo kale.
Waa jeclaan lahay noloshoo dib xiise u leh, waayo waa soo maray, maasha Allah. Haddana ma aqaano wax qaldan. Habaryarey, bal ila soo tali anigii intii nala mida. Tala waa tii Ilaahay. Way dhacdaa marmarka qaarkood laba qof oo isjecel oo haddana isfahmi karin, way jirtaa. Fadlan yaan la iloobin, mas-uuliyadda waa hard. Mas-uuliyadda way adkaysaa farxadda iyo nolosha baashaalka iyo carelesska, maarata nolosha carefreega ah way adkaysaa, waayo waa mas-uuliyadda. Marka mararka qaarkood, waagii hore mase hadda, waagii hore ama marka laysku cusbaayo ama intaa laysguursan, nolosha xiisay leedahay. Laakiin qof maalin walba kuu sheegaa celceli xiisaha ma jiro. Qaabka loo celceliyana cid ka hadli karta male, waa wax private ah, qof walba in yaraa u qiyaasan. So qofka markuu mas-uuliyadda qaado, dabeecaddiisa runtaa soo baxayso. Hadduu buqayl yahay, hadduu af xun yahay, hadduu xoog xun yahay, hadduu wareeg badan yahay, inta la shukaansana waa lagaa qarinaa. Qofna kuma dhahaayo oo gabarey intaan sheekaysanayno caadiya iska dhigaa, waxaan matalayaa inaanahay ninka adduunka ugu fiican, laakiin markaa isguursano geesaa lasoo baxaa, raalli ku noqo. Gabadhana same, wax walboo ciladeeda ah inta la shukaansanaa way qarine. Hadhow markii la guursado ay nolosha iyada ku jirtay ee nolosheeda xorta u ahayd ee gasho, way la soo baxee. Yaa qayga aamusay ku leeda haday doonto, maxaa iigu buuqaysaa? Yaa qayga aamus. Qof dhanoo mas-uulka ee yaa qayga aamus markii la dhaho, muxuu sameynaa? Waaba inta ugu yaroo khafiifsan. Waxaa laga yaabaa asna inuu buuq fura, sooma? Okay, so maxaa la yeeli hadda iyo dan? Tala waa tii Ilaahay. Horta sabarka waa fiican yahay. Sabar, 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 sabar. Midda kale, qofka haddii aad dhinaca aad ka ciishoon tahay aad ka soo qaadato, ciilkaas ma ba'aayo. Ani maanta haddaa iska kay dhaadhicisa inaa i necab tahay, maanta oo dhan waxaa iila yuuraraysa inaa i necab tahay. I hate Mama Wana, I hate Mama Wana, iga dabwadaya, sooma? Laakiin haddaa i jeceshahay, Mama Wano, I like you, habaryar, waa ka helaa programmadaada, channelka saaxiibaa la wixii soo dhaca waa fiirsada ay dhehe, sooma? Happy happy aa la imaanaya. Marka jacaylka laguu sheegaa waa iska dhaadhicin. Maanta waxaa ku qasban tahay, sida ilmo yarood dhashoo kale, waxaa ku qasban tahay inaad jeclaato, inaad xanaaleyso, inaad ilaaliso, because waa babygaagii. Hooyo kale ma qabo, aabbo kale ma qabo, sax? Marka qofkaaga aad nolosha la qaybsanaysana wanaagga ka filo. Dadka qaarkood haddaan doono la noolnahay ama aan ku dhibannahay, annagaa ka fiigini. Hadda dad kelmado weerar kusoo tuutuurto oo qofkii fiigo oo qofkii isku dayo inuuna hadal kugu darsanin oo sii dhufug dhufugleeyo oo guriga soo dhufug dhufugleeyo, dhufug dhufugleeyo waxaan ka wadaa oo sii baxo, soo baxo, oon waxba kugu darsanin, aakhirka haddaad soo dhejis ka war, waa qof xun. Adaa ka fiijiyey, ogow. Qofaa isku dhacdeen, lasay laba qof oo xaasaba dheh, adi odagaagaaba isku dhacay ama adi soojkaagaa isku dhacay, markaa waa ku qaylisay, wuxuu kugu sameeyey ma yaqaano, suu iska aamusay. Markuu iska aamusay, guriga wuu kasii baxaa, wuu soo galaa. Intaas wuxuu is leeyahay haddaa la hadasho amaad kaga dartaa. Waa matala, anu nin miyo, ogow, laakiin just in case aan mas-uuliyad hayo, waa dhihi lahaa qofka waa kaga daraysaa. So wuu isjiraa. Intuu isjiraayo adna waxaa soo dhejisa waaba qof xunba. So maxaa adiga ku howl fududaysa? Mararka qaarkood waxyaabaha qaar waa macquul, like isku hadiyeeya, aa isjeclaatiini waa muhiim. Ko midda kale, ha la kala dambeeyo. Mahmaah kalaa kusoo aroorta oo la dhaho, haddaan la kala dambeynin roob ma da'o. Jacaylka laguu sheegaa waa iska dhaadhicin. Shalay markaa shaqsigan jeclaanaysa adaa iska dhaadhiciyey. Marka haddaad tiraahda ka waran khilaafka qoyska ay haysto, laakiin wax tabare iyo xooga iyo fikrada aadan gelinaynin, ka waran? Adaa adi naftirkaaga ama dhinacaada cunaqabateyn ka haysaa, maama. Howl fududee. Midda kale, Ilaahay bari, kudbi shaydaan inuu yahay. Shaydaanka wax badan uu sameeyaa, ka alla magan, ka alla magan. Jacaylka dhan uu kaa xayuubinaa, farxadduu kaa xayuubinaa, niyadduu kaa jijibinaa, nacaybkuu kuu qurxinaa, furiinkuu kuu tilmaamaa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, maama. Saaxiibada qaaligaayo, waxyaabo waxaan share garaynaa meesha waa meel talo, waa meel dhiirigelin aad u ah, maasha Allah, wax sii xag jiro qofka quseeyo. Marka soo dhawow, kheyr iyo farxada soo dhawow. Please u fikir Qofkaagan qof ka fiican inuuna jirin. Jacaylka iska dhaadhicin waa. Maanta ani haddaan nacayb iska dhaadhiciyo, nacayb walbi nacayb loo ahaanaa. Haddaan jacayl iska dhaadhicina, jacayl walbi. Qofka ilaa uu qalad aad u xag jira uu kaa galo, lama tuuro. Fartaada xunaaliyo filiq filiqaaga ma harto. So hadduu ad adag yahay qofka, wuxuu la ad adkaada isweydii. Annaga maa warka faahfaahi karno maanta oo dhan? Maa war faahfaahi karnaa? Waa may. Just maskaxdaada la share garee. Qofka hadduu xataa wanaag shalay kuu galay, maanta ha iska dhaadhicin waa qof xun. Wanaaggii shalay maxaa ku dhacay? Ilmaa ku dhacday, muu daalay, waa soo gaboobay hadduu doono qofkii, meeqa sanaa lisqabay, ma aqaano, wax lee ahaan kara maahno. Qofka maxaa xumeyn karo? Midada kale, adigana haddaad adkaydo, qofkaa muxuu la aaminsan yahay ama muxuu igu hadal adag yahay? Dan adiguba waa adkayse. Hadal macaan ku hadal, adigana hadal macaan ha lagu dhaho. Midada kale, adi naftirkaaga, I'm sorry, adkayso. Hadaa adi raaxa rabtid, qofkina uu raaxa rabo, dan yaa idii raaraaxeynaa marka? Yaa asigana ka farxina, adigana kaa farxina, alabiitare dhexdiina taagan? Nobody. Marka caadi iska dhig. Waa ka xumahay dadka qaar inay dhahaan xalay dhanaa ooynaayay, xala ma seexanin, niyadda iga jabsan. Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Sometimes ragga way xumeeyaan dumarka ayakoo rabo inay siw kaaga cadgoosan karaa. Mararka qaar haddaa aa buuqa badido, waaba soo dhaxaa. Saaxiibkiisu hadduu doon wuxuu leeyahay, "Niyo caawadaan ku ahay, maxaa dhacay?" "Xaafadda buuqaa ka jira, marka niyad muu haynaa aadam kula joogi karaa." Haa haa, kursigan iska seexo. Adigana naftaa kaa dhacaysa, nafta, nafta. Laakiin xaguu maray? Ma la dilay? Meydkiisa maa lagu keenaa? Intaas wuxuu is leeyahay ha kaa fikirto, ha calooliyowdo, ha naxnaxdo, daaqadda ha taagnaato, telefoonka ha fiiriso, ka xiro, ku xumee. Nimankasay u fikiraan caadi maaha. Dhibki jiroo dhib kale kuugu daraa, waa dab kacsan oo basiin lagu sii daray camal. See la yeelaya? Yaa muujad naga duwan waa maahano. Annakaa waxaan rabnaa markuu ninka naga aan isku dhacno inuu hadiyad keeno, inuu maarata hadlo, inuu sorry ku dhaho, inuu maarata yiro, "Maxaan kaa hadlay? I'm sorry, shaqada maka baaqda." Saasaa jecelnahay, laakiin aawe, waaba lagugu sii xumeynaa. Marka habar yar, see la yeelaya? Way dhacdaa, isdabci. Okay, amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan adigii intii kula midaba. Yaa haddii marka xaaladda ay saas kaa tahayna, adiga xaggaaga, aniga waxaan ku dhihi lahaa adiga xaggaaga, ilaa adiga adaa kula hadli karnaa mogta. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Haye, walaashan kale waxay tiri, "Waa ku salaama maama." Salaam calaykum maamwano. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maama, salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan ahay garoob, waxaan ahay garoob yar. Tig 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 ee tiri, waxay ka wada maaqaan 20 iyo dhowr sanay tiri. So she's 20 something and garoob. Waxaan la garooboobay tiri, ciilay baday anoo yar oon weli dhalin alayla guursaday. So waa wadi waayey, way igu adkaatay and I'm out. Wadaadkii ama wiilkii aan kala tagnay, gabadhiina wuu furay. Anigu 24 saci daba taagan yahay. Maamo, waxaan fahmi waayey, inkastoo guurku calaf yahay, asaa cagihiisa ku doontay. Gabadhu ninka ma guursato, asaa guursado. Intuu ila guursaday u i qalbi qarribay oon furiin ka qaatay, ayuu maantana gabadhii maskiinta aheedna furay, anigina i daba taagan yahay. Hubaal jacayl aad u adagaan qalbiga ugu hayaa, laakiin waxaan aniga fahmi waayey waxaan wuxuu ka wado. Aniga wii qarribay, gabadhii wuu qarribay, asiga wuu isqarribay. What is the point isla guursi haddii aadan wadi karin nolol ah bilowday? Maamaa, iga soo caawi, iga soo dhiirigeli. Waxaan sameeya maaqaano. Wuu iska barooranaa, 24 saac waca, hadalla macaan uu ileeyahay. Maalin kasta wuxuu rabaa inaan haye dhaho. You my friend, please advise me. Habar yar, saaxiib, I love you. Talaa iga maroogto. Wow, that's a man. Yeah, nin la iga dheh, nin waay, nin waay. Yeah, intuu adduun isku soo qasqasa oo hadha wuxuu ku leeyahay, "I'm sorry." Yeah, nina wallahi muujad naga duwan waay. Habaryara, maxaa la yeeli? Tala waa tii Ilaahay. Gabartaa usoo duceeya, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Qof walba waayihiisa waa si la yaab ma leh. Arrinka gabadhaan qabsadan dhowr qof oo qabsada horaa usoo arkay. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo.
Xaaji Maco canjeero mararka qaarkood tala iskuguma toosto. Annaga waxaan aaminsanaha ama waxaa iska dhaadhicina ama badideena aa u malaynaa ninka ragga ah, Ilaahay baa talahaye, in uu wax fiican xeeriyo, laakiin inuu adkaysi leeyahay. Mararka qaarkood Ilaahay baa og, ninka gabadha qaba ama ninkaaga ama gabar ninkeeda wuu tala xumaan karaa, inuu asoo aad kuu jecel oo gabar kala guursana. Hadhowna markaa u banayso ama aad qalbiga ka goosato ama aad ka aamusto ama aad iska furto ama si uu iskugu buuqdo, nolosha kale ma xamili karo. Nimanka qaar af cad ee xaaskooda waxay ku dhahaan, "Abbaayo, i caawi, haddii kale reerkaas ma dhaqi kari." Maxaa kuu geeyey? Waxaa u geeyey calaf. Calaf maxaa keenay? Ma dhihi karna waa dambaabaynaa. Waa sida wadka calafka, wax u qoran qofka ma naqaano. Xanuunaa kuu qornaan karo, geeriyaa kuu qoran dhaqsi imaanayso, dhibaatoo dhan waa rafaad. Waxaan wax qoran waa haddii gabadhaa ilmo dhalayso, haddii Ilaahay maaragtay wax u nikaaxa iskugu dara, waa imaanay heblaaye hebeloo socoto, cagaheeda ku socota imaanay. Hadhowna adoo kugu dhagaa. Gabdhaha qaar waxay ugu dhahaan, "Maamuwaano, xaajigayga gabadha kale anaa la dhaqo, dabeecadoo ku dhaqdo male, ma gacan furno, xoolo fiicanoo kuusanoo nagu wada filan ma haayo, anaa caawiyo, seen yeelaahe? Allah i baday, asaa ii keenay, seen yeelaa? Ilaahu gacantii sarreysa nagu dar, see la yeelaahe?" Gabadhiina meeshaasay soo fadhidaa, nin raga oo sharaf leh oo aqli leh oo karaamo leh oo dabeecad macaan leh oo gacan furan oo xoolahaayo oo dhaqday rabtaa. Ninkaagina waa galab galab, adaa garanaayo howlihiisa hoosoo dhan, ilaa adoo kugu soo horreeyo kaa soo dhacay, adaa soo dhoodhoobtay. Markuu xoogaa madaxa soo qaadayna meelow madaxa la galay. Hay ceebtiisa, dabeecadihiisa xunxun oo dhan adaa og. Waa inaad qarqarisa, saasaa u dhaqmi, saasaa yeelin. Yaa wadwadi kara? Canugaa dhasha maahane. So see la yeelaa? Calaayi kulli xaal, maskiintii waa qarribiyey, waana ka carariyey. Marka habari, see la yeelaya? Second chance ani aadaa u siboodaa, aad iyo aad iyo aad u siboodaa, laakiin shaqsiyan waaya, shaqsi ahaanteyda Maamuwaano second chance wallahi waa siboodaa. Mararka qaar Ilaahay baa garanaya waddadii la maraa, sometimes waa adkaanaya second chance. Marka habaree, waxaan ku dhihi lahaa iska duceyso, tartiibtaada noqo, dhinacyadaada fiiri. Adi naftirkaaga qofa asi ahayn inuu ku wadwadi karinaa dhici karta magta, haddaan runta isku sheegna. Waa sometimes aslena wadwadi karo, qof kalena ma wadwadi karo. Dabeecadahaada fiiri, ma ka bixi karta adi ha dhowto kan hadda waaba baryoota mooyo, waa tuugta mooyo, waa mid xabadka tumanaa ku dhaha afrac liibni, haa, too kalaan gursana, haddana too kalaan gursana, waaba isla qumanbo oo ummadda dhex dawaafayo xataa waxaas. Marka habar, miskiinka hadduuba yaa calaacalooyo, just take time, break sii dheh, yaa iska shukaanso ninkaaga. Xataa maraa la shukaansadaa, mogtahay? Bal iswaraysta. Adi naftirkaaga haddaadan qofmin oodan hadlin oodan dhihin hebelow saa ma iga qabataa, laga yaaba inuu again sameeyo. Midda kale, muxuu u sameynaa mar kale? Adiga wuu kugu qalbi diirsadaa, wuu kugu kalsoon yahay, agtaaduu ku falaadi karaa, dadka kale agtooda ma ku falaadi karo. Fadlan gabdha ogaada, Xaaji Macow mararka qaar agteena ku hadli karaa, meelaha kale dhulkoo fiirina. "Maxaad i tiriyaa?" lagu leeyahay. Ya, excuse me, kaale kaale kaale, maxaa i tiri? Igu soo celi. Adigana waxaa laga yaabaa inaad saas ula hadlin weligaa, ooba yaabo oo dhaha sug bal isdejiya oo tuutugmo indhaha caddeeyo. Midda kale, guryaha kale qaarkood Ilaahay baa garanayo, guuroo isku galaa, gurigiisii uu lahaa oo asiga dhistay wuxuu ka noqonaa marti marti camal. Laakiin adiga agtaada waxaa laga yaabaa inuu maaragtay free yahay, inuu wax kuu diidi karo, inuu xoog maaragtay waxba ku siinin. Waa ku hagra karaa ma dhahayo, laakiin inuu lazy lazy kaa yahay, laakiin wax walba kula qaban. Laakiin bilcaanta cusub inay tirahdo, "Walaal, daha horadoo bedel, xabiibi, daaqadaa naga dhaq, haa, albaabada soo jeegaree, ma xiran yihiin, haa, biilkaa bixi, oday hebelaha soo hadlee, wax u dir, wax fiican u dirta, odayga ka farxi," inaad saa ula dhaqanto. Laakiin adiga markaa $100 ka rabti inaad soo dhadhakatid oo tira, "Xabiibi, maaragtay wax yaraa u baahanahay," aa bartid noo tugmo tugmo. Dadka kalena dhaha, "Wax ma kuu sheegaa? Ma intaasaadan heli karin? Ma intaasanoo ka ma heli karin? Wada maxaa marka ku noolaada aniga?" Oo indhaha looga soo dhadhaco. Marka ragga soo ordaayo, "Xabiibtiye, adaa ku jeclahaye," dhahayo, sometimes waa gidaarkaa soo qabtee. Marka wuxuu leeyahay, bilaa wax kuu dhaamo ma lehe, Ilaahay ha kuu soo celiya bilcaantaadii. Marka hala sabro, sometimes asxaan fal, bilaash ma lagugu soo noqonayo. Haddii la doonana marka Ilaahay calafaaba qoranbo.
Calafaa qoran, qof kale calaf kuma lid, asiga basaa calaf ku leedahay. Yaa ku dhahaya xag Rabbi nin kale kuuma qorno ee ninkaagiioo soo noqday oo ku tuugaayo ha iska tuurin? Yaa ku dhahaa? Saasaa ku gaboobi kartaa haddaad doontid. Mararka qaarkood xag Rabbi wax qiyaasan waa. Ilaahay hadiyaduu ku siinaya hadiidee, kabacdina Ilaaha noo caroonin, albaabada kheyrka isu soo xirxiraa, kabacdina qamqam saasaa ku aaqirsanay. Meeqo qofaa arko shalaynoo dhahay, Aniga saasaa igu dhacday, haddaa fursadda ka faa'iidaysan lahaa, wax kale waa waaye." Yaa saas kuugu warrama adi? Isweydii, isweydii. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydii dhammaan. Galabta waa idinla joogaa. Marka amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Habaryar, ani waxaan ku dhihi lahaa fikir, odaga iska shukaanso. Midda kale, haddaa nin ku furay loo noqonayo, waa in cadowga laga difaaco. Dad badanaa weerar kugu noqon karo, ku dhihi karo, "Ma nin ku furaa u noqonaya oo yaa ku habaaroo kula helay?" Bismillahi raxmaan. Shalay maxaa iskaga furaysa haddaa ninkaaga maanta u noqonaysid? Shalay ciilaa ku haay, waaye arag meeheen. Maanta waa waaye aragsate, waa ciil burburte. Odagaagaa ku tuugooyo. Shalay muu ku tuugay? Waa may. Shalay wuu kugu dheelay, wuu ku qalbi qarribay. Maanta laakiin wuu isdhiibay, safaaradaadu isku dhiibay. "I'm sorry, I'm sorry." Oo calaacalay kii oo calaacalaha arki weyse, asxaanaa falowsaa. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Difaaco sawjkaaga, laakiin marka hore bal asiga iska dhoodhooji, cadowyo mar kale kuu jibinin. Shalaa lala yaabay fariinkaagii, lagu naxay, cadow kugu digdigtay, lagugu qosqoslay, lagaa sheekeeyey, garoob uu kaa dhigay. De ma istaahishid mar kale inaa xoogaa yaa ila garaade. Marka kor isku soo qaad, iska shukaanso, laakiin fursadda aniga waa aaminsanaya, fursad kale sii. Waa ku kaasahay, iska dhowdhowji albaabada. Laga yaababa inay kuu tahaybo yaa wax oo waaye aragnimo idiin ah, labadiina iswaalwaal daba jirin, aan qof kale idin soo dhexgalin, odagaaga uu noqdo allaya xaaskeyga Ilaahay wuxuu iga siiyaan ku kalsoonahay, oo kuu xusul duubtaa dhici karto. You never know, you never know. Dad badanaa arkoo dhahayo, "Isku soo noqodkeeniya khayr noo ahaa, kaala arag maanta saa isku jecelnahay." Maasha Allah, Ilaahay kaaga dhiga adigana. Haye, gabadhan kale waa soo bad, waxay tiri, "Maamo, anoo ku salaamaa, salaanka bacdi, maamo, anigu waa dhibanahay, aadaa u dhibanahay, i caawi." Ilaahay ku caawiye. Habaryaree macaani, waxay tiri, "Aniga waxa i haysta problem xagga afka ah." Habaryaree macal, uurka hoose waa laag uuska, laag uuska waxaa laga wadaa gudaha caloosha. Habar horta waxay tiri, "Cilada afka waa ciridka, ilkahayga ciridkayga isdiiday, ilig laba iligna way isgaraacayaanay," tiri, "aad bay isku garaacayaan. Iligaa ilig iligaa soo dheeraaday mise waa goos, waa soo dheeraaday, waa isgaraacayaan," tiri. "Weligaa ma aragtay," tiri, "albaab aan sinayn oon xirmaynin? Saasoo kale waa. Dhiig waa diyaaray," tiri, "ayaan markaa joogaba dhiigaa i daato, ciridka wuu i barbaraa, habaryarey, afka waa isoo uraa. Wax iga qaldan anigu ma aqaano. Ayaamahanoo dhanna wuu i haayay. Dandiistahan tegay, waxba layma qabanin, waa leesoo dhaqdhaqay, waa leesoo diray. Habaryarey, isibood please, maxaa sameeyaa? Ingiriiskaana kula deganaa." Okay, qof kastoo afka ka cabanayo, amuurta kheyr Allaha kaaga dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Ii soo dhawaada, welcome, welcome. Waxaa la yidhahdaa horta ciladaha afka ku dhaco, oral healthka, sometimes waa wax ka yimaada gut problem, caloosha hoose ka yimaada. So hadduu afka huuro, haddii caloosha ku taagantahay, haddaa gaas leedahay, marka dambe waxaa imaan karaayo cirid xanuun ama af xanuun ama xoqadaha. Marka caloosha haddii la nadiifiyo, ciladaas hoosay u degtaa. Oil pulling aadaan anigu u jeclahay, cilada oil pulling, nafaqada oil pullingka la dhaho. Marka haddaa isku darsan kartiin, waayaha idiima qasqasin, wax maraa idiin qasqasi doonaa. Saliido kale nooc nooca la isku dardaraa. Marka hadda hal midaa idinla share gareynaa, laakiin noocyo badanaa jiraan. Okay, saliidan waxaa la yidhahdaa, waa saliid loogu talagalay gumka ama tooth iyo gum oila la dhahaa. Marka link waa idiin gelina insha Allah, waxyaabaha aan aniga heli kara waayo oo ii dhow. Marka qof igu qaalihan u diyaariyey, laba xabo waaye. You go. I hope you can see. Xabada kale waa taasa aan ahaayo, xabadna waa taasa. Marka waa essential oil, waa blend, waa wax laysku dardaray. Waxaa loogu talagalay gum diseaseka ama oral painka. Marka waa saliid adag, maaha saliid jilcan oo qaboowa maaha, waa saliid adag, dhir adagaa laga sameeyey. Cirid dhiigga iyo cirid bararka iyo waxyaabahaasay u fiican tahay, iyo ilkaha oo sensitiveka ah iyo waxaasay u fiican tahay. Cadaygaa lagu waxeeyaa. Fadlan cadayga ha layska bedelo 3dii biloodba mar ha layska bedelo. Okay, caloosha bixi, waa arki doontaa insha Allah. Wax caloosha lagu bixiyo raadi. Caloosha markay faaruqdo, gaaska iyo saxarada iyo wax dhan kaasoo baxaan, khafiifay kuu noqonay. Ciladaana waad ka raysan doontaa, laakiin wad wad ciladan. Marna waxaan sameynaa waxyaabaha lagu sameeya oil pullinka oo dhirta laysku dardara ah. Waayahan ma qasqasin, maraa noo qasi doonaa channelka haddaa saaxiib la tahay, maraan live soo gala oo noo qasi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ku daro commonkan oo hadda aan fadhinaaba badanbo, mid iyo laba commonkaan ahaan ku dari doonaa insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin, lecturada qofka kastoo ku nasto. Noo ducee, suulka korigu taag. Welcome. Aniga gaar iyo gooni haddaa ii rabtidna ballanaa la dhigtaa, laakiin su-aalaha nambarka hoosaa la dhigtaa insha Allah. Markaa soo gashid WhatsApp ahaane, fartiin cod e reeb insha Allah. Haddii aan ismaqalno, haddaan maqlo codkaada waa kuusoo jawaabaa, laakiin fadlan qaabka ii rabta sheeg. Dadna hal su-aaloo yaray wataan, dadna waxay wataan cilo sii xag jirto oo isla tacaalo baahan. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qofkaanaan rabaa inaan ka jawaabo commonka fadhiyo. Waxaa la yidhi kaadida ma, maxaa la yidhi, ma ceshan karo, kaadida ma ceshan karo. Marka magac nin waa qofka reebay commonka. Wuxuu leeyahay: kaadida ma ceshan karo, markay i qabato ma xajin karo, habeenkiina aniga oo aan ogeyn ayaan isku arkaa kaadidii oo iga timid. Maxaan sameeyaa oo aan isku dabiibaa, maamo? Magac nina ugu qoran. Dhowr iyo toban saacadood ka horaa commonka la dhigay. Okay, first of all, ama marka hore, fadlan hala fahmo kaadida fakato ama kaadida aan la celi karin cilad ahaan haddii la dhaho waa dhanka keliyaha, deen kaadi haynta, wixii infection iyo wixii lamida. Laakiin waxaa jirta cilad dadka u hoos gasho, ciladaas oo ah cayumanaas. Dadka aan muddo badan Qur-aanka isku aqrinin ama sadaqa la bixin, waxaa laga yaabaa ilqabadku ciladuu keenaa. Marka ciladaha kaadidoo kale way ka mid tahay. So dhinac waa laysinimada, anagoo musqusha maalintii gelgelaynin. Dhinac waa nafaqadii, anagoona nafaqooyinka keliyaha falaasho aanan qaadanin, sida qudaaraha iyo xabxabka iyo waxyaabaha lamide. Dhinacna waa nafaqooyinka keliyaha nadiifiyo oo vitamins and mineral oo keliyaha u fiican, oo keliyaha, because keliyaha waa la nadiifiyaa, you can cleanse your kidneys anakoon qaadanin. Laakiin weligeedba dhakhtar kasta haddii laguu geeyo, marbay kaa hoos baxdaa oo cayumanaas ay ku hayaan. So kaadi fakanaysa haddii aad aragtid, way dhici kartaa. Midda kale way dhici karto hadday fikradahaadu badan yihiin. Dadka fikiro, dadka hamiga leh, dadka meel un tiigsanaya laakiin toodii aan weli gaarin, bladderka xataa way xishootaa. Sometimes waxay noqotaa overactive, inaa aragteen in kale ma aqaano, sometimesna waa underactive. Marka dad waxaa jira kaadida ay kasoo baxaynin, dad waxaa jira kaadida ay ka daadanayso, dad waxaa jira kaadida ay gubto, dad waxaa jira kaadida ay maaragtay ku badan tahay oo jirkooda kaadi badan tufo, dad waxaa jira kaadida jirka ay ku noqoto oo jirku dhan uu bararsan yahay oo kaadida biyihii ay dib ugu noqonayaan. Another scenario waa marka, maamo, haddaa nin tahay, haddaa gabar tahay, fadlan control farxadaada iyo xanaaqaaga iyo waxyaabaha aad dareentid. Ilqabadkaasna waa jiraa. I don't know, ilqabadka maaha laga yaabo inuu wax maanta ah ahayn oo adoo baby uu kusoo maray, like baby bucbuca aa soo ahaan jirta, I don't know. Haddaa fariid tahay oo kale, ilqabadaa la leeyahay. Haddaa farxaan tahay oo kale, haddaa qof ballan u qaada uga baxday oo kale, waa lagaa nixi karaa. You never know. Waxaa ka cararno, waxaa diidno, isha meeshay kaa gaaraysa lama qiyaasi karo. Waxaa laga yaabaa waalidkaada ku wacaa inaa iska dhaga tirtay ama wax lagu weydiistay inaad diiday. Ilaa nixifti rabbiyo. Ilqabadka waa all around, yac iska dheh. Okay, habeenkii meeshii 6da lagu gaaro, habeennimo, fiidnimo, biyo badan ha cabin, waa iga talo.
Midda kale, musqusha habeenkii markaad sii galaysid ha ka cararin. Dad badanoo waxaa jiro kaadi hayntoo buuxdo seexanayo. So what you gonna expect? Intaa jiiftidna kaadida way maaxanaysaa. Awalna malaha liitar dhadha waa wadatee, so it's gonna leak out. Midda kale, dadka qaar kaadi hayntoodaaba yar, kaadi hayn weyn oo de 2 liitar, 3 liitar liqaysa ma haysid. Of course 3 liitar maa, laakiin liitar iyo xoogaa wax xamilaya ma haysatid. Wax yariiso, like yah, maxaa haysataa? Like nus liitar ka yar haysato aa haysataa haddaad doontid. Dadku isku jir maaha, mogta. Dadka qaarkood buufinkaas oo kaadi haynta waa u buuxaa, waa u weyn yahay, wax badan ay xaji karaan. Markay fadhiistaan ayagaas la yaabo wax kaadi ka daadanaya, intaasay xajinaya, mana la isku celiyo kaadi. Laakiin iyay ku hoosgelin arrinka hamiga, arrinka farxadda, xataa carada, waxyaabahaasoo dhan iyay ku hoosgelin. Milixda cawda u jar, waqti qabsa, target 3 bilood. Sonkorta jooji, milixda xun jooji, maraq digaag cuntadayaa lagaaga darin, qudaaraha badso, fruitka badso, quraan isi saar. Of course ayumanaaska dawo kale malaha. Quraan isi saar, tahliisha cab. Haddaa heli kartid, biyo Samsam ka raadsa magaaladaada, meelaha oo kitaabada iyo lagu gadaa laga helayo, masaajidyada qaar. Biyo Samsamkaas cab, insha Allah. Bal sii xaaladaada soo noqdo. Habeenkiina isku day haddaa isrogay sidoo kale inaadan ka leysiyoobin oo aa musqul aado. Marba indhahaaga haddaa kala qaado ama aad fahanta inaad isrogtid, musqusha tag, soo kaadi, soo noqo. Infectionna iska soo baar. Qudaaraha gaduudanna badso, sida barbarooniga gaduudan, cranberryga haddaa taqaani, cranberry waxa la dhaho, raqayga oo kale ama xamarta cabitaan ka dhigo. Sonkor waxay gashay jooji, macmacaanka oo dhan jooji. Macaanka cambaha iyo babayga iyo qaraha iyo ka doono. Xabxabka ama qarahana aad aa keliyaha loogu ammaanay, maasha Allah, kaasna qaado. Marka maama, caafimaad Allaha ku siiyo, caafimaad Allahna sii dhammaan meela adduunka ka joogtid. Aniga maaqaani amuurtana kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Mar kalena inaan kaadihaynta kasoo hadlo waa jeclaan lahaa iyo waxyaabaha loo isticmaalo, insha Allah. Haye, comment kalaa noogu daraya oo inta ah ayaan soo qabtaa commentka kale. Waxyaabaha qaarkood aniga ma aqaani af Soomaali wax lagu dhaho, Soomaaliya in lagala helana ma aqaani. Okay, commentkan kale inaan idinkugu daro waa jeclaan lahaa. Fadlan qof walbo Soomaaliya gudihiisa jooga ama Jabuuti jooga ama meelaha uun kolle Africa meel kamida joogo, dukaamadaada dhexmar. Waxaa laga yaabaa wax nafaqa oo top oo toba inay dukaamadaada gadaan oo caafimaadkaaga u fiican. Maadaama aniga dhuudhuujinta caafimaadka aan ka shaqeeyo, dad badan oo reer Africa waxaan arkaa dhahayo, "Waxaa soo dhigta aniga maaqaano, intee ka helaa?" Please bax magaaladaada dhexmar, soo raadi. Wax walba raadinay rabaan, mugta waxba kuuma imaanayaan. Soo raadi. Haddii awooddaada dhaqaale tahayna gado, isticmaal, insha Allah. Taasna waa iga talo, talawaatii Ilaahay. Haye, okay, qofkan wuxuu dhahay, "Caadi ma tihiin, intaa daboolo karto waa dabooshay, intaa dabooli kartid waa dabooshay." Okay, program waxaan ka hadlayay oo sensitive ah oo maalin dhaweed aan ka hadlayay, I don't know, one day ago aan ka hadla umaleyna. Hadalka waa yara mamaldahay, waa dadaboolay. Qofkan wuxuu yiri, "Intaa dabooli kartid aa dabooshay, caadi ma tihiin." Thank you mama, thank you. Hadal la qayaxo oo de ceebtiisa banaanka lasoo dhigay, it's not good. Hadalka waa la qurxiyaa, Soomaaliga waa la qurxiyaa. Jazakallah. Haye, clipka waa sii daynaa. Haddaa lectureka ka hesha, insha Allah, suulka korigu taag. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yiraahdo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan walaalaha sida gaarka iigu xiran. Hadhow bacdal break aan idiin soo geli doonaa, insha Allah, qaybtiina hoose, sidii xalay oo kale ama maalin hore oo kale, insha Allah. Adeegyaa idiin soo gali doono. Sida guud dadka iigu xiran ka raalli ahaada, live waqtiga iima suurta geli karto. Haddaan caawa late helo ama gadaal damba aan caawa ka helo firaaqo, waa idiin soo galaa live. Dadka toos iigu xiran ay arki karaayo. Haddii kalena hadda waa inoo sidaan. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Commentkiyaa weli inoo socdo, waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Haye, dhammaantiin waa islaamahee. Khayr badan iyo farxad la soo dhawaada, cafiya caafimaad. Meesha haddaa ku cusub tihiin, welcome, welcome. Haddaa hore iila joogteen, isku soo noqod kale wanaagsan, dhiiragelin wanaagsan. Hee, lagama dharga dhiiragelintee dhinacaan kasoo qabsanaba. Khayr Allah ka yeelo amuuraha. Soo dhawaada, welcome, welcome. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.